Munaasabadda qalinjabinta Machadka Barashada Daraasaadka Islaamiga iyo Luuqadaha Carabiga iyo Ingiliishka ayaa maanta waxa ay ka qabsoontay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Munaasabadaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha hay'adda Xikma Foundation Muuse Maxamed Deeriye, maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama iyo qaar ka mid ah culamaadudiinka gobolka Awdal. Munaasabadaasi ayaa waxaa ugu horreyntii ka hadlay gudoomiyaha hay'adda Xikma Foundation Muuse Maxamed Deeriye iyo maamulka maxadkaasi, waxayna yidhaahdeen:
Sharaf bay ii tahay maanta inaan mar labaad u hambalyayno dufcadii labaad ee Markas Alculuum liliqraa walijaazati bisanad iyo Machad Alculuum litacliim alcaali, oo ah machad qaybtii luqadaha iyo shareecadaba isugu jira. Maalin fikir bay ahayd, sidaad ogeydeen, aynu machadka bilaabaynay ka mu'asasa ahaan Machad Alculuum. Luqadaha ayaa asal ahaa inaan luqada Englishka iyo luqada Carabiga in lagu bilaabo iyo qayb shareecada Islaamka lagu baranayo oo diblooma ah. Uu ballaadhay, luqadii Carabigii bay noqotay in horta lagu bilaabo iyo qaybta diraasaad islaamiya. Kadibna waxaanu bilownay inaan ku darno qaybtii luqada Ingiriisiga, iyo markii dambe uu soo kordhay qayb qur'aanka ama qiraa'aadka, fanka qiraa'aadka. Dabcan inagu waxaynu naqaanaa oo madaaristii hore in qur-aanka la xafidi jiray, laakiin uun in la barto qur'aanka iyo funuuntiisa iyo qiraa'aadkiisa iyo hoos loo sii galaayay fan dhinac markaad eegto Soomaalida aad mooddo dhinac inuu kaga cusub yahay ayaad mooddaa sanadadii ugu dambeeyey in loo baahday in hoos loogu dhaadhaco. Booramana dabcan baahi gaaray sii qabtay, horey ha u joogaan culumo, laakiin uun dhiig cusub inuu soo galo aad bay muhiim u ahayd. Waanan arkaynay inay loo baahnaa markas culuumta qur'aanka iyo funuuntiisa lagu barto. Sidaa awgeed waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa uguna bogaadinayaa, Ilaahayna wanaag o dhan uga baryayaa Sheekh Xasan oo runtii u sameeyey dhabar adayg badan oo dufcadii labaadna maanta halkan ka saaraya. Maamul Cabdisalaam sidoo kale waan ugu mahadnaqayaa dadaalka badan ee uu machadka qaybta luqadaha iyo la sameeyey si maanta dufcadii afraad halkan in looga saaro. Dufco kasta oo baxda waxay la baxaysaa aqoon, waxay la bixi wixii ay ka barteen machadka iyo markaskaba. Waxaan rajaynayaa inagu dabcan ka markas Alculuum liliqraa walijaazat bisanad daruuri ma aha nambarka ardayda dhiganaysa. Mar walbana Sheekh Xasanna khayr laha siiyo, arrintaa aad buu awoodda u saaray tayada iyo inuu ardaygu la shiilay oo uu garanayo waxa maanta ijaasada uu ku qaadanayo ayaa ka horeysa in laga fikiro nambarka ardayda ee baxaya. Sidaa awgeed mar walba.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baa hambaliyo hambaliya leeyahay ardayda dadaalka dheer u soo martay inay maanta oo kale ay ka rumayso hadafkii ay intaasoo dhan ay u soo baranaysay. Waxaan leeyahay Ilaahay cilmigaad barateen ha inagu anfaco, Ilaahay kuwii ummadda kalena wax ugu qabta Ilaahay ha ka yeelo. Waxaa cilmi ugu qurux badan kaad dadka wax ugu qabato. Ilaahay kaad dadka wax ugu qabataan haynu waafajiyo. Waxaan halkan mar labaad aan ilaaway ka cudur daaranayaa Doctor Nageeye, kulliyadda deanka Jaamacadda Camuud qaybta shareecada walqaanuunka, oo ah Macadulculuum iyo Jaamacadda Camuud waxaa ka dhexeeya xidhiidh aada u qoto dheer oo Doctor Nageeye uu nagala joogo. Ardayga ka baxa qaybta shareecada iyo qaybta luqadda Carabiga si toosa ayay u galayaan Jaamacadda Camuud, welibana muwaadkii ay ku dhigteen oo laga cafinayaa wax badan oo looga bilaabayaa meel annaga iyo jaamacaddu aan ognahay oo aan haray ardaydii ka baxdayna ay u dhigtaan jaamacadda, oo ay rajaynayo ardaydii imika sanadkan imtixaanka martay ardayda ugu cadcad inay Macadulculuum ahayd insha Allah. Waxaan sanadkan ku soo darnay isla Macadulculuum qayb luqadda Ingiriiska oo ay dhigayaan qole ajaaniba oo ka keenay laba wadan weeyaan, Waxay kala yihiin Kenya iyo Uganda.
Intaasi kadib ayaa waxaa hadalka iska daba qaatay Xildhibaan Cabdi Cismaan Dhegaweyn iyo maayirka magaalada Boorama, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Runtii maanta waa farxad intan oo lagu soo shubay aqoontii diinta. Aqoonta waxbarashadu way kala horeysaa. Mudnaanta koowaad waxa iskale in la barto diinta Islaamka, maadaama aynu inagu muslim nahay. Runtii aad bay noo farax gelinaysaa annagoo haddee aanu nahay maamulkii degmada, waanu ku faraxsannahay, waanu idin soo dhawaynaynaa. Waa waxna Ilaahayna loogu mahad celiyey. Runtii hal qodob un baan maanta isyar dul taagaya. Waxbarashadu gobolka Awdal waa meesha keli haatee waxbarashada lagu xan ama lagu tilmaamaba. Waxaanad moodaa aqoonta aan baranaynaa hadday raad yeelan weydo oo wadda la mare ay yeelan weydo, qiimaheennu jiri maayo, quruxdu jiri mayso, wanaaggu jiri maayo. Wejiyadiinna maanta halkaa ay soo hor fadhiyaysay weygiinna horta u ekaan maayaan.
Mar labaad, aasaasihii maxadkan Muuse Maxamed Diiriye iyo kuwii gacan ka geystay waxaan leeyahay ajir iyo xasanaha Allah idinka siiyo. Waa hawl loo baahnaa runtii, waana bayskii nololeed marka laga bilaabayo diinta. Dad islaama maadaama aynu nahay, aqoontani inay salka ku hayso diintiinii islaamka ahayd waa mid loo baahnaa runtii, waana idinku mahadnaqaynaa. Marka aynu ka hadlayno luuqadda Carabiga iyo diinta Islaamka, waxa weeye waa bayskii, waa aasaaskii. Haddii halkaa qofka bini aadanka laga soo dhiso akhlaaqiyan, wuxuu noqonayaa mid toosiya kuwa ka dambeeya oo dariiqaa wanaagsana Ilaahay mariyey isagana ku hanuuniya. Horta waxaan leeyahay, waxaad soo barateen Ilaahay ha idinku anfaco, Ilaahayna ha idin barakeeyo, waalidadii idinkula soo tabcayna Ilaahay ajir iyo xasanada ka siiyo. Waa tabacay sugayaan, waa midho ay beereen. Sida ay idinkula soo dadaaleen idaan idinkuna u dadaashaan baa la doonayaa, ood naftiinana aada ugu dadaashaan, qoyska aad ka soo jeedaanna aada ugu dadaashaan, ummaddana caam ahaan aada ugu dadaashaan ayaa la doonayaa. Maxadkan kolley waxqabadkiisu waa kaasoo u muuqdaa, xafladuhuna kala qurux badane maanta mid ka qurux badan oo aan weliga imi ma jirto. Kol haddii dad islaam aynu nahay, waxaan leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo.
Geesta kale waxaa dhankooda hadalka iska daba qaatay qaar ka mid a culamaauddiinka gobolka Awdal, waxayna yidhaahdeen:
Annagu waxaan halkan u nimidka wasaarad ahaan in aan ardayda takharujasa ee shareecadda Islaamka iyo qiraa'aadka sanadka dhammaan inaan marag ka noqonno. Maragna Ilaaha nooga dhigay baa mahadleh. Idigana waxaan idiin leeyahay hanii'an lakum, Allaha idin barakeeyo dhammaantiin, rag iyo hablaba. Ilaahayna ha idiga dhiga kuwii waddankiinna iyo ummaddiinna anfaca.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay dhammaan inta ka soo qayb gashay, ama waalida ha noqdaan ama arday ha noqdaan ama culimmada iyo mas-uuliyiintii la sheegay. Runtii aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Xaflad laga soo qayb gala tii ugu qurux badnayd weeye. Horta waad ogtihiinoo risaalad baad xambaarsan tihiin. Yacni markii la leeyahay ardayda markaa Qur'aanka xifdiyeysa ama qiraa'aadkiisa ama culuumtiisa ama culuumta sharcigaba baranaysa, waa risaala, waxay risaaladii Islaamka. Yacni Islaamkii baad mas-uuliyaddii lagaa raba ayaad xambaaraysaa. Waan ku faraxsanay maanta intaas wujuuhda aadka u quruxda badan leh inay halkaas soo fadhido iyagoo ka takharujaya yacni macadka culuum iyo markaska qiraa'aadka. Jazaakum Allahu khayr, bal Allah idin barakeeyo. Halkaana ka sii wada hamigiinna, yuuna intaa ku joogsane, aad u sii wada oo isku darsada. Yani luqada Ingiliisiga oo dee maanta noqotay luqadii dadka lagu gumaystay, waa gumaysiye, iska barta. Waagii hore dee luqada Ingiliisiga waa tarjamaadun baa loo baran jiray, markaa Soomaalida iyo waxa loo kala jira Ingiriiskii, laakiin imka waxay luqadii caalamkayba noqotay, waa lagu qarafaystaaye, iyadana iska barta.
Aad baan ugu tahniyadeynaya ardayda wiilal iyo gabdhaba qalinjabinaysa. Wejiyada wiilasha inta badan halkaas soo fadhiya, rag badan waan garanayaa oo ardaydii weeye.
Meelo kalena waxbarashada insha Allahu, masaajidka hadday tahay iyo hadday jaamacadaha tahayna, meelo kalena waxaan rajaynaya inaan iskugu iman doono. Markaan ardayda Qur-aanka arko iyo xufaadda iyo ragga qiraa'aadka baranaya, waxaan isdhahdaa ducadooda miyaad wax ku yeelatid oo adiguna inta yaraad garanaysa naxwaha kolay noqoto miyaad wax u dhigtid oo adiguna macallin u noqotid? Waa intaasay kuu soo duceeyaan oo yidhahdaan sheekhayagii ama macallinkaygii Allah u naxariista ay ku idhaahdaan adoo tegey. Inaan wax ku yeeshaan jeclaadaa runtii.
Walaalayaal, munaasabaddan waa munaasabad qaaliya weeyaan. Munaasabad laga soo qayb galo ama la fadhiistana waa meelaha ugu khayrka badan leh, maxaa yeelay waxaa lagu hayaa khayr baa lagu hayaa iyo sharci baa lagu hayaa iyo diin iyo Qur-aan baa lagu hayaa. Wadiin qaala Allaahu wa qaala rasuulu wamaa siwaahumaa fa waswaasu shayaatiin. Horta qofka hadduuna luqada garanaynin ma fahmayo qiimaha iyo macaanka iyo dhadhanka uu leeyahay sharciga Islaamku ama diinta Islaamku. Waxay ku taagan tahay Qur-aanka iyo sunnaha labadaas. Haddaanu qofku luqadii ay ku qoran yihiin auna fahmaynin, culimmada luqawiintoo dhanba quraa bay ahaayeen. Ilaahay xafido waalidiinta dadaalka badan sameeyey ee waalidiinta halkaas la yimiday ubadkoogii walaalahood. Macadkana waa macadkan taskeynay weeyaan, shahaadadiisuna waa maqbuul, oo waxa weeyaan annaga shahaadada lama celinayo. Ardayga nooga keenay macadkan shahaadada nooga keenay lama celinayo, sideedan u qaadanaynaa.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa munaasabadaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jabisay Maxadka Barashada Daraasaadka Islaamka iyo Luuqadaha Carabiga iyo Ingiliishka. Cabdicasiis Jaamacige, wararka Borama News, Boorama.